Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug amar ku siiyey in si degdeg ah loo joojiyo dhismaha golaha deegaanka ee xilligaani ka soconayay shan degmo oo ka tirsan maamulka Galmudug. Degmooyinka la joojiyey dhismaha golayaasha deegaanka ee meel gabagaba ah marayay ayaa kala ah Dhuusmareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Hobyo iyo Balanballe oo golo deegaan loo sameeyey loona dhaariyey maalmo ka hor. 26-kii bishan wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa soo saartay liiska cusub ee golaha deegaanka loo dhisay degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ku dhawaaqista wasaaradda arrimaha gudaha waxaa xigay tabashooyin xooggan oo isla maalinkaasi soo bilowday, kuwaasi oo ahaa qaabka loo qaybsaday 19-ka xubnood ee golaha deegaanka loo dhisay Balanballe. 2 maalin oo ay socdeen muran iyo iska qabsi fara badan, waxaa degmada soo wajahday xaalad amni oo halis gelisay xasiloonidii degmada sanadihii ugu dambeeyay ka jirtay, waxaana gudaha degmada lagu arkay ciidamo fara badan oo u abaabulan qaabeeleed, kuwaasi oo sheegay inay kasoo horjeedaan habka loo qaybsaday golaha deegaanka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in si deg deg ah loo joojiyey dhismaha golaha deegaanka Balanballe iyo degmooyinka kale. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug waxa ay hakisay muddo 90 cisho ah dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ee dhismahoodu lagu mashquulsanaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Xog kale oo aan helnay ayaa tibaaxaysa in sababaha loo joojiyey dhismaha golaha deegaanka shanta degmo ay tahay amar ka soo baxay madaxda sare ee maamulka Galmudug si looga gudbo doorashooyinka heer federaal ee dalka ka bilaabanaya maalmaha soo socda. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa sheegtay in iyada oo tixgelinaysa amarkii xukuumadda Galmudug ay ku hakisay dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug, ay farayso howlwadeenadeeda wasaaradda in muddo 12 saac gudahooda ah kusoo laabtaan magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Xaaladda degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta ka duwan sidii hore, iyadoo gudaha magaalada laga maqlayo rasaas goosgoos ah, waxaana dadka ay muujinayaan baqdin ay ka qabaan inuu dagaal ka dhaco gudaha degmada kaa oo la xiriira habka loo qaybsaday golaha deegaanka. Xiisadii ka dhalatay muranka iyo isqabsiga ka dhashay golaha deegaanka loo dhisay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxay keentay in xilkiisa uu ku waayo wasiirkii arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, kaasi oo lagu eedeeyey in uu jebiyey amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana xilka qaadistaani ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dadaal xoogan ku bixiyey in Galmudug ay ka nasato dagaalkii ku salaysnaa habqabiilka sanadihii ugu dambeey ka dhaci jiray waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoo maamulka inta badan hubka dhigis uu ku sameeyey maleeshiyaad badan oo u abaabulnaa qaabbeeleed, kuwaasi oo ka mid noqday ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa qorsheynaysay in ay bilowdo dhismaha golaha deegaanka magaalada caasimadda Dhuusmareeb marka ay xaliso tabashooyinka ka dhashay golaha deegaanka loo dhisay Balanballe lana dhaariyey, kadibna ay ka yimaadeen cabashooyin tabasho xoogan oo ay qabeen qaar ka mid ah beelaha dega degmada iyo nawaaxigeeda.